Difaacaan Puntland waxba marka gabdhaha gadaashooda aana ku jirine, inta banaanka usoo baxdid waxaad tidhahdaa Faa'iso Cumar Maxamuudow banaanka keena fariisiya, anaa right now aan islaamkeediya caqilkeediya Nabadoonkeedi.
Daqiiqadiisa waa kugu daraa, hal su'aal baan ku weydiinaya. Su-aal ma ku weydiin karaa?
Sida.
Waayahay, su-aashaa ku weydiinaya waxay tahay, Puntland ma Cumar Maxamuud baa difaaca mise waxaa difaaca Majeerteen iyo Daaroodka Hartiga degan? Su-aashaa ma iga jawaabi ka dhaca?
Ha, very simple, very simple.
Waaya, iga jawaab su-aashaas.
Abti Waxaadan abti Puntland difaaceega yani furimaha TikToka weeye waxaan ka hadlaya ee Puntland Daaroodka dhistay oo dhan baa difaaca, Majeerteen keliya ma aha. Anigu Puntland Majeerteen uma aqaan. Puntland waxaan u aqaanaa state, Majeerteenna waxaan u aqaanaa aniga qabiilkaan Ilaahay uu iga beeray, adigu aa ka mid tahay, nabadoon uu ka mid yahay, Libaax Bari uu ka mid yahay, gabdhaha qolka ila saaran oo ilma adeertaya ay ka mid yihiin. Dhulbahante uma aqaan anigu maamule, waxaan u aqaanaa Darwiish yarkaa u qara Xasan Darwiish. Waxaan u aqaanaa inuu Dhulbahante yahay, Siciid Yaaqoonka inuu Warsangel yahay. Qabiil iyo dowladna waa inaanu kala saarna. Waxaan kusoo gabagabeynayaa marka, adeer, haddaad Faa'iso doonaysid mar walba qalbadda inay ku jawiso, annagaa ku taageerayna eh, halkaa intaad muudka ka soo baxday waxaad tidhaahdaa keena, kor baa la isu kingeenayaa, dhaqaalaa la idin fariisinaya. Aan aniga aarkahooda garabkeeda taagano 1 million baan ag dhigayaa. Walaashay baa kaa oohisay haw, aniga hadalkayga sidee u xamili kadhaa? Ma xamili kadhi. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, waraadeer, annagu Dhulbahanta ma nabcin, waxba noogama maqna, waa tolkayo wey, waa tolka iyagoo dhumuc weyne, Rabbigay ha dhowraan leeyahay. Halkaasay ii joogaan. Caawa hadday xabadii igu bilaabato, wiilka ugu horeeyo hartiyo gurigayga imaanaya waa Dhulbahante. Sideen u nici karaa marka? Waxba qaagaa yimid, heblaayaa timid, warmalaba Daa'uud iyo booyada xaarkaba waxay imaanayeen Laascanood. Qof Majeerteena, qof Majeerteena.
Halkaa daqiiqa kusoo gogoy, waa ku siinayaa inaad er caawa ma uusan hadlin.
Muudgal, Intaasaan kusoo gabagabeynayaaba. Malaba Daa'uud iyo qofta la yiraahdo Qadan, aniga wax difference u dhexeeya ma lahan. Ma raba aniga gabadhaa dumaashideeya oo caruurtayada dhashay inaan caayo. Qofka qof wuu dhaliili karaa, laakiin gabar dumaashidaya inuu hadalkaaga tago oo aad af lagaadeysidna, adeer, xaaja rag maahan. Alaabtii waa kaaga baxay, halkaasaan kuu dhigay.
Waa degayaa, libaaxa iga dambeeya ii dhib aniga.
Bal ii dhibana maanta liba fadhiyay oo
Boqoro, boqoro, jaraaqloocan soo qabo.
Igu qaado walaal macaan.
Jaraaqloocan soo qabo kuleeyahay.
Inaadeer gulishaas.
Waa degayaa, ma ii dhiibaysaa?
Ilaa ceeb waaye.
Hal mar ii dhib inaadeer, waa baxaya anigu iyo adeeg baan doonanayaa.
Sundus C da oga C. amiiradda C.
Waa Sundus qaada inaadeer, nalka waa ku siinaya inaadeer ii dulqaado.
Shaqa ma ku jiraayo.
Nalka inaadeer igu qaado, waa baxayaaye.
Janis helay.
Waa isdiyaariyey, laba eray bas, waa soo koobaya.
May nalka inaadeer igu dulqaado gabadhaas.
Nalka u daa
Shaqaan ku jira ina adeer, ma isiisid.
Waa ku ogahay ina adeer ii qabso balhamar Sundus C.
Waayahay, jaanis ma heli kare, hayo, shaqaan ku jiraa.
Haa.
Okay, Sundus ma hormariya iyada. Okay.
Way degtay, way degtay, way degtay.
Waa kuu dari lahaa gabadha. Ceeb waaye.
Waa horta waa in salaamayaa mar labaad.
Soo laabo, soo laabo,
Haa, wiilka qallooca la dhaho la leeyahay soo saar, soo saar. Mar ii dhib inaadeer macaan.
Yaa soo saara?
Qalloocan wiilka ugu qorantaa la leeyahay soo qabo, soo qabo. Qof qalloocan ugu qoran tahay bay ku dhahayaan soo qabee.
Dadka dhan waa soo wada qabanaya qofka wax
Haa, horta waa in salaamayaa mar labaad. Waxaan idiin sheegayaa, horta anigu weligay meerra ku goolaaftamayaan joogay, ma fahanteen? Eedana hogaami wax la dhahaa meeshaan ka socota. Ninka la yidhaahda Arkow, in adeer waad baantay oo islaamka inaad tahay baad ku baantay. Wiilka beeldaajiyaha dhegaysa in adeer, dee muud galda in adeer.
May, kulama hadlin inaad.
Inaadeer muud galo.
Ma kaaga degaa qolka?
Runtaa la isku sheegayaa.
Qolka ma kaaga degaa?
Muud hala galo. Muud hala galo boqor, muud hala galo.
Qolka ma kaaga degaa? Qolka ma kaaga degaa inaad kulama hadlin aniga. Aniga nin baa la hadlay.
Inaadeer kulama hadlin maaha.
Luuqa luuqa in wax lagugu soo qorayay waa arkay.
Meesha waxa ka socda dad qof walba fikirkiisu ku joogaa meesha, inaadeer muud galo.
Maya, magacayga ii dhig, maya, magacayga ii dhig. Waxaad waxaad doontid magacayga ii dhig inaad.
Gala balba, muud gala bal imaadeerayaalo.
Maqlaysaa abti?
Wax luuqa lagaaga soo
Haye waayahay, waa kuu dhigay, muud gal bal inaadeer, muud gal.
Magacayga ii dhigo waxaad doonto.
Haye, muud gal, waa kuu dhigaye aad iyo aad.
Kinsuhebo, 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 abti, gabar lama hadlin anigu. Anigu gabar lama hadlin, lama hadlin anigu gabar.
Waxaa la hadlay nabadoon baa ka hadlay.
Haa, muud gala bal.
Gabdhaha.
Dhegaysta, meeshan waa la saaran yahay.
Gabdha waa la joogtahay.
Meeshan waa la saaran yahay, qof walba fikirkiisu mataqaanaa dhiibanayaa.
Maya, fikirkaada xor baa u tahay in adeer.
Wixii khaldan anigu inaan ka hadlaan u noolay ee uma nooli shaksi bini'aadan.
Sundus, ma maqlaysaa aniga?
Ku maqlaya in adeer.
Ina adeer, fikirkaada xor baa u tahay qolka boqorka doonta sida.
Haa, Fikirkayga xor baanu ahay. Wixii meeshaan ka arko xor baanu ahay inaan ka hadlo. Anigu cid iga hor istaagi karta ma lahan. In adeer, wiilka beeldaajiyaha oo iyo wiilka islaamka, anigu wiilka islaamka baa khaldan baan odhanayaa. Runtaa fiican, ma fahmaysaa? Eedayo hogaamina meeshaan kama shaqayso. Haddii shisheeye la yahay iyo haddii sokeeye la yahayba, kaftanku waa furan yahay, ma fahmaysaa? Ragguna weligood way isxiniya taaban jireen, ma garanaysaa? Laakiin wiil dhahaya eedadayey libaax barmeeg la qaado ma jirto. Eedda soo fariisi, ragga idinku dhex imaada. Anoo gabar Majeerteeno Cumar Maxamuud ayna adeertayaa taa kuleh, waana khalad. Raggana waxa kaftanku kaga xirma waa waxyaalaha, ma fahmaysa? Anigu ma daawan karo wiil ina adeerkayo aniga jifa ila ah oo Cumar Maxamuuda oo islaam weyn oo 70 jira oo eedadiisa dhahaya eedda ninka adigu meeg la qaado, aniguna hadhow markaa meega qaadatid baan sacabka kaa daba tumayaa oo dhahaya eedaday baa guulaysatay. Taa rag ma kala kaxayso. Taas ma aragteen? Rag ma kala kaxayso, ilma adeerayaal. Ragguna waxaa fiican inay mataqaanaa ay golaha intay iskugu yimaadaan, dumarka intay iska dhex saaraan, ay mataqaanaa iyagu goosgoostaan baa qurux badan, ma garanaysaa? Sideed wiil baa ila dhalatay, weligay wiil ma caayin. Hadduu Majeerteen ku tufo, hadduu reer Khalaf ku tufo, rag baa u joogoo la kaftama, ma fahmaysaa? Anugu gabar Cumar Maxamuud reer Khalaf hoos jifadeeda hadduu xitaa ka xirto, ay dhoon ka fashid, rag baa la sheekaysanaya. Anugu nin qabiil kama difaaco, fikirkaygaan dhiibanayaa. Taa horta waa taa oo islaantan Faa'isaa idinkaa ragga kusoo dhex sii daayay, ragga ka qabta, ilmaadeerayaa. Haddaad Dhulbahanto la kaftamaysaan, haddaad Majeerteen dhexdiina goolaaftamaysiin oo mataqaanaa aad doonaysaan inaad isku laandheeraysaan, walaal, islaamaha aad leediin eedana hogaami, aad mikrofoonka ku ilaalinaysaan, inaadan dhaqan uma lihin dee. Annagu dad gobo baanu nahay. Magaca Cumar Maxamuud in la bahdilo, dhooqa laga dhigo, waa nooca inaadeer Cumar Maxamuud rag qooro weynayaalay leeyihiin oo ragga inta hor fadhiista wax iska dhahaa, ma fahmaysaa? Waa nimanka halkaa joogo la wada garanayo, la wada yaqaano. Hadduu xun wax xumaana uu samaynayo, hadduu wanaag ka talinayaba, ayagaa ragee ragga ha loo kala dhex baxo. Taas horta waa iga dardaaran, saasayna ku qurux badan tahay. Waxaan usoo noqonayaa ereyga Nabadoon uu yiri Sundusey gabar Dhulbahantaa. Anuu ereyga Nabadoon oo ahaa Sundusey gabar Dhulbahanta ah, dhegeyso, gabar Dhulbahantaa oo mataqaanaa sidaa u hadlaysada, daacadda u hadlaysa, weligay maarag. Inaadan anigu horta fiiri, afka Dhulbahantana anaa ku hadla, afka Majeerteena anaa ku hadla. Run baa kuu sheegayaa, afka Dhulbahante waa niman Hartiya, anaa ku hadla. Amiiradii D5 baan ahay inaadeer. Waxa aniga garashadayda ah oo kartidayda iyo caqliyadayda iyo maskaxdayda aan ka gartay, cidna uma daba fariisto, mana dhaho hebel bebe wuu khaldan yahay, muxuu hebel waxaan u samaynayaa. Anigu Daarood dhex baanu ahay, wixii lagu khaladana waa eegayaa, ma fahmaysaa? Waana sheegayaa, cidnana ugama daba fadhiyo, ma fahmaysaa? Haddaba reer Waqooyi Bari dagaalka meeshay ka soo bilaabeen baan ogaa, meeshii intii nin kaga dhimatay baan ogaa, intii wiil yaroo aan curan kaga dhimatay baan ogaa oo kaga dhig baxday. Puntlandna inay aadaan dee umay dagaalamin, dee inay Puntland mid ka noqdaan umay dagaalamin. Ragga ka dhintay iyo wiilasha yarka iyo abwaaniintii iyo saraakiishii ka dhimatayna dhiigooda ku bedelan mayaan inay Puntland hoos tagaan, dee inay wax noqdaan bay rabeen iyagu. Runtaa fiican in adeer, waxaa la yidhi waa baryay sacaba laguma dado. Inay iyagu wax noqdaan oo maamul yeeshaan oo meel ka soo jeensadaan bay rabeen, wayna u hirgasho, wayna annaguna waxaan ku taageernay in adeer, waanu ku garab istaagnay, waxay ahayd inay wax noqdaan. Laascaano ee meesha la yidhaahdo Tukaraq bay waxay fadhiyeen, Somaliland fadhiday 24/7, rag baa halkaa nooga dhimanayay. Today maxabad baa ka jirta? No. Laascaano maxabad baa kaaga soo dhacaysa? No. Nimankii cadowga halkaa fadhiyay way iska saareen. Shalay waxaanu ku eedaynaynay inaadeer macaan dalkaaga xorayso, cadowga iska saar, cadowga iska saar oo dalkaaga iyo deegaankaaga adigu u noqo oo wax noqo baanu Dhulbahante kula kaftamaynay, ma fahmaysaa? Reere islaameed baa ku xukumoo dhulkaagii jooga baanu kula kaftamaynay. Maanta dee wuu naga soo xirantay, dee taasi way naga soo xirantay, sababtoo ah ma dhahayno cadow baa ku ma dhahayno cadow baa ku haysta, ma dhahayno shisheeye kalkaal baa tihiin, ma dhahayno mataqaana waxyaalihii aan Ameerika ku qaadan jirnay way soo dhammaadeen. Maantii toole maxaa ku xigta mataqaanaa? Inaan dhahno Puntland baa ka tirsantihiin, degma Laascaano, Hargeysa iyo Garowe xaduud uma dhexeeyo, dalku waa israacayaa baan ugu bedelnay.
Taas wax inaga qabata maahan, in adeer macaan. Waxaan Dhulbahanta iyo Harti Waqooyi ula tegi karnana maaha, waxaan kula kaftami karno, kula goosgoosan karnana maaha. Ma fahmaysaa? Anoo gabar Majeerteena oo Buntlandarad ah baa hadalkaa leh, waana sida saxda ay xaqiiqada tahay. Shirkii ay Dhulbahanta ku shireen wuxuu ka dhacay Jigjiga, Garow wuu ka dhici lahaa hadday Puntland rabaan. Kii u dambeeyey Laascaano oo saa loogu hareereysan yahay, Somaliland saa ugu hareereysan tahay, bay madaxdoodii iyo majahoodiiba inta isku yimaadeen ay halkaas shir ku qabsadeen. Geesinimo haddaan mirnaga harayn taayadaa shaqaynaysa, xabadduna ku dul qabsatay. Maxay shirka kugula imaan waayeen? Maxay wax kuu weydiin waayeen? Maxay kuula tashan waayeen hadday Puntland rabaan? Maxaa adigu shisheeyihii shalay toole ay saysteen oo ay xabaddu ka dhexaysay oo intaasoo nin ay ku waayeen oo intaasoo isin iyo intaasoo bahalkii maskaxdooda inta tuujiyeen, caqliyadda ay isku raaceen, ay ku keensadeen, maxaa uga hortaagan tahay? Ayaguba kuma rabaane, maxaad adigu cadowga uga soo raacaysaa? Maxaad ugu soo raacaysaa cadowga? Xabadda Dhulbahante iyo Harti Waqooyi meel bay xabadooda u jeedaa, way xabadooda iskugu soo jeedinaysaa. Maxaa iskugu soo jeedinaysaa xabadooda ood ku falaysaa dulmigooda iyo dagaalkooda iyo dagaal sokeeye? Maxaad ku falaysaa? In adeer macaan, xaqa haddii afka laga wado feeruhu ka dilaacaa. Dhul baynu leenahay, deegaan baynu leenahay, Puntland baa nala dhahaa, ma garanaysaa? Dhulkeenna aan ku foofno. Somaliland hadday cid wax taraysana, adeer macaane, ayaga wax istari lahaa. Annaga runta kuu sheegaynaa, hadday cadowtinimo iyo yay jecel yihiin la dhahana, Harti Waqooyi bay jecel yihiin. Ma fahmaysaa, adeer macaane? Maalintay Laascaana xabaddu ka dhacaysay intay na daba mareen caddaan iyo madow shisheeye, kuwii buuraha kusoo daldalayay weeye, kuwii cisbitaallada kaga furayay Hargeysa weeye, kuwii ku daryeelayay weeye. Cadowga Puntland kusoo duulay meeshay maatada iyo maxasta iyo dhaawaca dhiganayeen Hargeysa yahayd. Haye, anigana ayagoo mataqaanaa dagaal lagu jiro, ayagoo toddoba furimood ay ku furan yihiin, bay aniga Calmiskaad iigu imanayeen oo ay ii soo dirayeen 2500 oo wiil oo waxaan ku yiri saanadoodii, ciidankoodii ay ii soo dirayeen, ay shafka ii garaacanayeen, ay dhiigga ii shubayeen, ay oodkaca gabdhuhu Laascaana dhexdeeda ayagoo furin ku furan tahay ay ka jirayeen, ay 25 candhamayle gaaca inta kusoo kala wareejiyeen iga guddooma dhahayeen. Maxay aniga gabadha Somalilanderka ah iyo wiilka Somalilanderka muxuu ii qabtay aniga? Muxuu i tari karaa aniga? Ma dhiig buu ii shubi karaya aniga? Ma saanad ciidan buu ii keeni karaya aniga? Ma cudud buu inta ii soo kaxeeyo oran karaya aniga argagixiso iskaga difaac? Ima oran karaya dee. Anigu caqliyadda saxda iyo maskaxda saxda baan anigu TikToka ku joogaa. Cadiifad iyo ha lagu arko iyo ha lagu maqloy iyo sudus baa saa tiri uma jooga dee. Xaqiiqaduna waa taaniyo waan ku hadlayo. Ma fahmaysaa? Labadayda maamulna anigu dhex baanu ahay, labadaba waa jeclahay. Midna brobaganda kama gudbiyo, midna kama gudbiyo, maxaan ku dhahay, cadiifad kama gudbiyo, midna cadow uma soo raaco. Cadowgeenu meeshuu naga jiro waa naqaanaa. Xasan Sheekh Maxamuud baa cadow nagu ah, ma fahmaysaa? Asagaa gobolka Mudug kusoo duulay, isagaa reer Puntland loo soo dhex maraya. In adeer macaan muudiga gal, asagaa loo soo dhex marayaa dhalinyaradii reer Puntland. Markaa Fihiimo quuja dhahdaan Hargeysa tag, Fihiimo waxba kama daadsanaa. Fihiimo tolkeed saanada iyo ciidanka aad aragtay bay soo bandhigeen, iyo doorna uma socdaan. Run baan idiin sheegayaa, siilkeediiyo naasaheeday la tagtay. Waa naag aniga ilamida niyow. Hargeysa maanta haddaan ka tagana, anigu hantida kaliyo aan la tegayaa waa waxa Ilaahay aniga i siiyey. Ma fahmaysaa? Run baa laysu sheegayaa. Waxay ka bedeli karta reer Waqooyina malaha, tuumbaraacna kama dhigan kartaan. Rag baa niyow ina Diyaano iyo inta lamida iyo waxaan ku wuri odayaasha waaweynaaday iyo dadkoo dhan waxa ay cadowga u soo raacayaan waa reer Puntland. Waana niman Puntlandara oo ka woowa, ka awoowa, ka awoowa, ka awoowa Puntlandara weeye. Haye, maa ka hadashiin tiin dhexdiina tantaala, maa xallisiin? Haye, wakaa Gaalkacyo kusoo guraya mataqaanaa ciidamada, mee ka hadashiin? Sool bari, Sool bari, Sool bari, xabadda Dhulbahanta meel bay ku jeedaa. Haddii lays arkana in adeer waa laysixniyo taabanayaa. Nin walba xabadiisu meeshay gaadhana waa la ogyahay. Maxaan anigu Dhulbahanta xabad uga shaxaadayaa? Maxaan anigu Dhulbahanta iyo Harti Waqooyi uga shaxaadayaa? Maxaan ku dhahay, adeer macaane, dagaal meesha xabaddu iga jirto iyo meesha dagaalku iga jiro iyo meesha cadowgaygu joogo, adeer, waa aqaanaa. Meesha Harti Waqooyi ay xabaddu kaga jirtana iyo reer Waqooyi Barina waa aqaanaa, cadowgoodana waa aqaanaa, cadowgeygana waa aqaanaa, adeer macaane. Taas caqliyadda noocaasan anigu TikToka ku joogaa, kuma joogo Majeerteen baa tahaye Dhulbahantacay, Majeerteen baa tahaye Puntland cadow u samee, Majeerteen baa tahaye suurad xumee reer Waqooyi Bari. Wixii dhallinyarada yararkaayo waryaa, wiilka yarka ahaa ee aargada taagnaa ee calankiisa ka lulayay, xataa xabad aaka laguma dhufan, dhashiikaa madaxa lagaga dhuftay. Maxaan isdhaannaa? Waa wiilin adeerkaye, maxaan isdhaannaa?
Waxaan isdhaana ma lahan. Qadan qaranna tuumbaraac baad ugu tihiin ree Waqooyi Bari. Annaga runta idiin sheegayna, goosha tuumbaraac baa ugu tihiin, laakiin maxay ka bedelayaan? Maxay ka bedelaysaa? Waxay ka bedelaysaa male walaa, waxay ka bedelaysaa male. Tuumbaraac baad u tihiin reerti waqooyi iyo reer Waqooyi Bari baad waxaad u tihiin tuumbaraac. Waana isku dan, waana isku duruuf. Waxaa laga hadlaa Ceerigaabo. Ceerigaabo wiil iyo doora oo mataqaanaa beesha dhexe ah inuu xukumo, calankiisa ku xukumo waa ogolaatay. Maxaad u ogolaan weyday in calan Waqooyi Bari ka lusho? Maxaa u ogolaan weyday? Anaa hadda idin leh, calanka Waqooyi Bari baa laga taagayaa, rasaas baana halkaas sankaa la iska gelinayaa. Anaana raalli uga ah dhul Harti leeyahay inaan calan Somaliland ka taagnaan. Run baa fiican, adeer macaane. Asaguba shalay dantuu lahaa waxay ahayd, adeer macaane, isaguba shalay dantuu lahaa waxay ahayd inuu Garowga calankiisa ka taago.
Horgalada tani markay dhigto iisoo dhiib niikinaysa.
Inaadeer muud gal.
Maxaa qaldan dee?
Ina gaargacanay muud gal.
Qofkaan muudgal dadkaan.
Muud gal inaadeer.
Hadda qalaca wala hore walaal mudgal.
Okaadi qollo annagaaba ka horreynaba suntis.
Inaadeer muud gelin, muud geli. Aniga ima caayi kartida, horgalad laynin. Aniga ima caayi kartida, muud galnaya.
Hoos aad marka hadda caytan bilowday.
Dhegayso, mid baan kuu sheegayaa.
Ma hoos baan ugeynaya, qof hadduu caytan Inaadeer.
Adeer macaane, isaga wiilka ma taqaana.
Dhegeyso,
Ii sifee inaadeer.
Inaad laba su'aalaan ku weydiinaya.
Ii sifee inaadeer, ii sifee.
Ah, inaadeer muud gala. Qofkan ku hadlayo kumitiga kala hadal. Horgaladan gabadhan ma ahan inaadeer. Dhegeysta marka, qofka bini'aadamka ahaa cayna. Inaadeer dhegeyso, su'aal baan ku weydiinayaa. Ilaah baan kugu dhaariyey, maantay markii la yidhaahdo waa ii sheegi kadhaa.
Ma bixin Inaadeer, ma su-aal baa i weydiinaysaa?
Ha, su'aal baan ku weydiinayaa.
Eh.
Firi, Dhulbahanta markii la yidhaahdo, inaadeer, Dhulbahanta waa niman Siciid Harti ah, annagana niman Maxamed Harti baa nahay. Waa rag annaga nala dhashay oo ilma adeerteen ah. Haye, arrintaa iyadoo ay jidho, ninka Siciidani oo leefleefaya maantay, Ilaaha kugu dhaariyey, Isaaq oo odhanaya intuu halkaa yimaaday waqooyi Puntland iyo Somaliland cid u dhexaysa ma jiro ka dhahay, halkaa intuu soo yimaaday oo leefleefayo iyo dadka maanta Isaaq leefleefayo, firi, oo Majeerteenka ah oo hadda gruub badanba intay ku joogaan. Horta bal dhegeyso, caqliga waa inuu shaqeeyo. Waaya, taa waa taa. Maanta leefleefayo, Ilaahan kugu dhaariyey, annaga Dhulbahantan la dhashay oo ilma adeerteen ah oo tolka yaga ah, intay tolkooda iska fogeeyeen leefleefaya Isaaq oo shalay digaal naga dhexdhacay. Caawa dhan muud baa nugu jira, waan dhegeysanayay, oo digaalka ogood naga dhexdhacay, maantana Isaaq ay soo dhaweysteen halkaas.
Waa ka baxayaa Suhaybow.
Labaa su-aala ku weydiinaya, waa ku siinaya.
Soibow dee amiiradda sii, kadibna anigaa ku
Dhegayso, mirmir baan uga jawaabayaa in adeer macaan, mirmir baan uga jawaabaya. Kingi Suhaybow, mid baan kuu sheegayaa in adeer.
Maya, hal mar dib muud baa caawa nagu
Gabadha haye haye.
Sundusey, caawana muud nagu jiray ma hadda, caawana waa arkaysin halkan ii qaybinay.
Ku soco, ku soco brother, ku soco.
Ha, hal mar hataa muudka kama soo bixin, waa arkaysin. Qolkaas 900 oo qofaa fiirsanaya, haddana 600 oo qofaan fiirsanaya. Haddaba dhegaystiinaada, dadkii shalay Ilaahan kugu dhaariyey digaalkaa aragtina dhex maray, balday caqliga waa inuu shaqeeyo oo Harti oo dhan iskugu tageen. Maantay shalay Puntland nimankaan Siciid Harti ah waa raggii wax ka dhistay. Balday maamul xumadeeda iyo dhaqanka ka jira intay arkeen ay maamul samaysteen oo halkaa maamul ku samaysteen. Haye, oo waxay yidhahdeen, bal Hartiyow, weliba Maxamed Hartiyow, inaa adeer waan iga tagna, bannaankaasaa iga marnay. Dhaqan xumo meesha ka jidha. Waayahay, taa ka soo gudub. Dadka marka Dhulbahanto anaga nala dhashay oo ilmo adeerteena oo tolkayaga ah intay iska fogeeyeen, Ilaaha kugu dhaariyey, maanta Isaaq leefleefaya oo weliba ka mid yahay madaxweynihii waddanka haystay, oo weliba ka mid yahay ninka la yidhahda isha waa ishii ka dhaa, ninka Kabta Ayuub ka mid yahay, maanta Isaaq ay hoos fadhiyaan. Ragga anaga nala dhasho ilmo adeerteen ah oo Siciid Hartiga ahaane inaa adeer shisheeye ka dhigaya. Dadkaa maanta waxaa isku naami ishii ka dhaa qaran qaran iyo qashin waa hadday doonaan ha kaystaan. Waxaa isku naami ishii ka dhaa. Aniga su-aashaa ku weydiiye aniga oo dhahaya Puntland iyo Somaliland cid u dhexaysa ma jidho, maxaa isku naa dadkaas meeshii ka dhaa? Walaale, su-aasha adaa ku weydiiyey inaad isu disay.
Anaa kaaga jawaabaya, brother.
Iga jawaab. Waay.
Dhegayso, horta mid baan kuu sheegaya. Horta caqliyadda ah in adeer, caqliyadda ah Sundusay ree Waqooyi Bari ma taageeri kartid iyo annagu waxaanu taageersannahay beesha dhexe.
Maya, aniga taas kuma weydiin, su-aashaan ku weydiiyey.
Tug horta dee waa su-aalahaga waa usoo socdaaye, waa anaa Gudagelaya, anaa gula gadaya inaad sug macaane haga soo dhexgelin.
Kaama hadlo.
Anagu Sundusna waa horgalad oo mataqaanaa Waqooyi Bari bay taageersan tahay. Annagoo taageersan beesha dhexana horgalad ma ihi oo xaqaan ku taagnahay.
Sundusay hadda inaad Maqlaysaa aniga?
Naader, waan ku maqlayaa dee wixii adaa iga soo dhexgelaya.
Hadalkaada waa ku soconaysaa ku dhahay, su-aasha miiga jawaab ka dhaa aniga.
Ma hadhow ka jawaabaysaa, hadhow marka si gabagabeynayso.
Ku soco bal. Su-aashaada haddaan ku soo celi balan kaaga jawaabay.
Waayahay, mudiigala marka.
Boqor. Anigana ii goortaa marka Haye, sida.
Okay, mudiga libax baryo. Inaad Waaya, ilaa hadduu su-aasha dhegeystaan ku weydiinayo, waxaan ku dhahay ninka maanta Puntland maamulayo oo madaxweynaha ka ah, Ilaahay kugu dhaariyey, oo Siciid Cabdulaahi Deni ah iyo Kabtan Ayuub iyo inta badan oo la socota oo maantay halkaa odhanaya Waqooyi Bari Puntland iyo Somaliland cid u dhexaysa ma jiro odhanaya, ragga maanta anaga lala dhashay ilma adeerteen ah, shalayna dagaalkaa ogeed dhex maray, halkaa intay yimaadeen u qooro salaaxaya oo soo dhawaysanaya Isaaq, dadkii tolkooda ahaa oo ilma adeertoodna ka fogaanaya. In adeer dadkaa waxaa isku nahay ma ii sheegi ka dhaa. Waaya, taa waa taa. Xaggee ka yimaadeen Siciid Harti? Ma ii sheegi ka dhaa taa. Waa rag annaga nala dhashay, waa dhiigeenna, waa ilma adeerteen, waa tolkayaga. Bal dhegeyso, Isaaq maxaa isku nahay? Isku deegaan ma nihin, isku xuduud ma nihin. Isaaqii baa leefleef lagu bilaabay. Ragga annaga nala dhashay ilma adeerteen ah, Siciid Harti ahane, inaa adeer waxaa laga dhigayaa shisheeye. Marka yaa ka dhigaya? Markaa ninkii madaxweynaha waddanka ka ahaa Puntland waa Siciid Deni, waa Kabtan Ayuub iyo waa horgollada hadda qolka soo qabsaday oo awjeed oo saarta u hadlayay. Inaa adeer su-aashaa iiga jawaab marka, dadka tolka yaga ah inay arrintaa lagu sameeyo, intaa iiga jawaab ka dhaca.
Dhegayso, mid baan kuu sheegayaa in adeer macaan, Siciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumaddiisu waxay aada u danaynayaan inay reer Waqooyi Bari noqdaan reer Puntland. Hadalka rubaddu u dhintaa inaan maamul halkaa ka dhismin oo ay noqdaan dadkaani dad Puntlander ah bay doonayaan. Dadka semberi halkan ka hadlana waa waxay dhahaan Waqooyi Bari wax la dhaho ma naqaane, dalku waa Puntland bay ku doodaan. Haddaba mid baan kuu sheegayaa, Siciid Cabdulaahi Deni wuu isduqeeyey. Wuxuu isku duqeeyeyna waa kuu sheegayaa siyaasadiisa. Anigu waa madaxweynahayga, waa taageersanahay, weligay ma dhaliilin, laakiin waxyaalaha ka khaldan waa sheegaa. Dowladda Puntland anigu ma caayo, mana aflagaadeeyo. Si aan Waqooyi Bari u ilaalinaya baan u ilaaliyaa. Run baan kuu sheegayaa, kamana kaftamo. In adeer macaan, marka hore waxay dhaheen annagu waa taageersan reer Puntland haddaan nahay, madaxweynuhu u weyn yahay oo dee meel madaxa laga salaaxo ka sarreysaa ma jirto. Wuxuu yidhi annagu waxay isku maamulayaan dadka Ilaahay halkaa ku beeray, waanu ehelka nahay, waxay isku maamulayaanba waa kusoo dhaweynaynaa. Hadday maamulkoo Puntland ay wax ka noqonayaan, ay Puntland imanayaan, iyo hadday gooni isku taag samaynayaanba, annagu gar iyo gardarraba garabkoodaan nahay buu yidhi. Codkiisana waa duuban yahay.
In adeer su-aashaa ku weydiiye waa kala leexanaysaa.
Idhagaysa in adeer macaan dee.
Ee may, su-aashaa ku weydiiye waa kala leexanaysaa.
Dee su-aasha ay weydiisay marka maxay tahay in adeer macaan?
Yaa Ilaahay yaqaan. Warheedha, bal idinka miiga jawaabi kartiin marka?
Waxay anaa kaaga jawaabaya.
Su-aasha gabadha aan weydiiyey yaa fahmay?
Gabadha udaa soo kufisay, annaga dhan baa fadhinay.
In adeer waa usoo socdaa iyo dhegaysade.
Bal su-aasha noo sheeg,
Usoo socoto.
In adeer dhegaysada waa usoo socda, maxaa khaldan?
Inaa adeer dhegaysade aa u soo socotay, falanqada waa ku siinayaaye.
Isku nahay Maxaan isku nahay dadka Madaxweyne Deni
Bal iikaad, iikaad.
Su-aashaan qofka aan siiyey.
Iikaad.
Dee Siciid Cabdulaahi Deni, in adeer meeshaan dhegayso, mid baan kuu sheegaya Kingi Suhaybow.
Iikaad,
In adeer hadalkayga ii daad, su-aalaha dadka kale haddaa rabta weydiiyo. Anuu saan wax u fahmay baan wax u falanqaynayaa.
Ee in adeer dhegaysa marka.
Aan dhamaysta in adeer macaan hadalkayga.
Sundusay, hal su'aal. Okay, su'aal kuma weydiinaya dambe. Haddaba dhegayso.
Bes gabadha u daa. Waayo waa Aad iyo
Sundus, okay, mudiga libaxa bari. In adeer mudiga. Sundusay, taas marka waxaa caddaynaysaa adiga siyaasiga. Dhegayso walaal, maa mudiga qofkanow.
Cabdulaahi Deni waaba kuu sheega wuxuu rababa. Dee maamul Waqooyi Bari la rabo, Siciid Cabdulaahi Deni ma rabo.
Inaa Sundusay dhegeyso markaa.
Anaa runta kuu sheegaya. Su-aal intaa ka badan aa weydiinaysa maxay tahay in adeer?
Maya, inaad Sundusay dhegaysa marka, waa inaan ku faysiinayahay.
Hee.
Waaya, marka hore laga rabay taas. Sundusay, arrintaa marka waxaa caddaynaysaa adiga arrinta Waqooyi Bari inaa aaminsaneen, laakiin aa aaminsan tahay ninka Siciid Cabdullaahi Deni siyaasadiisa inaa aaminsan tahay caddaynaysaa, because su-aal baa saddex mar kugu soo celiyey.
Bal su-aasha iga jawaab, maxaan ku aaminsanahay?
Waxaana tidhahda Waqooyi Bari waa wataa. Haddaba dhegayso. Waa su-aal easy baan ku weydiiyo fudud. Dhegayso, Waqooyi Barina waa wataa baa odhanaysaa inta halkaa timi. Dhegayso, Siciid Cabdullaahi Deni qadiidiisana waa aaminsan tahay. Haddaba su-aashaas aan kuu soo celiy haddaa iga jawaabtid inaa adeer
Dee maxaa tiri?
Oo sidii saxda ah.
Waxaa tiri dadka baa tiri Puntland mee ka ah mas-uulka ka ah sida Kabtan Ayuub baa tiri.
Inaa adeer qaloocan hadduu waqti kugu socdo iska degniyo, maanaa ku dhalan aniga.
Inaad dhegaysada mid baan kuu sheegayaa. Dadka baa tiri mas-uulka ka ah inaad dhegaysade.
Maxaa la qaylinaysaa? Kullu waa saarta sugaa masane.
Inaad dhegayso dadka mas-uulka ka dadka waxaa tiri Siciid Cabdulaahi Deni iyo dadka qadan qaran kusoo dhaweynaya Kabtan Ayuub, maxaa isku nahay? Waaba kuu sheegay inaysan maxaa isku nahay?
Kuma oran arrintaas. Ereygaas kuma oran walaal.
Maxaa isku nahay? Marka su-aasha maxay tahay? Marka maxaa isku nahay?
Inaa adeer ereygaas kuma oran, inaa ifahantiis ku
Cadowga isku nahay.
Ereygaas kuma oran waxa ku dha
Inaadeer dhegaysade. Inaadeer anigu dee waa ka soo horkajiya, anigu shakhsiyadaydaan hadlayaa.
Aniga ereygaas kuma oran, horta ifaham inaad waxa ku
Fiiri, Siciid Cabdulaahi Denina ma yihi anigu, Siciid Cabdulaahi Denina ma yihi, inaadeer Kabtan Ayuubna ma yihi, Sundus Salaad baa lay dhahaa. Waxa anigu khalad iyo saxba afkayga ka soo baxaan mas-uulka ah dee ninka la dhaho Kingi Suhaybow. Ma fahmaysaa in adeer qof walba tiisu mas-uul ka yaha? Anigu waqooyi bari ajandihii lagu dagaalamay, ajandihii ay ku dagaalameen, ajandihii ay iyagu maskaxdooda iyo fikradooda ka keensadeen, ay sheikh iyo shariif iyo madax iyo majabaynta iskugu yimaadeen, isku raaceen, maamulkii kalkaa ku dhawaaqeen, waa ku hambalyaynaya, waana ku taageersanaha. Maxaa iga rabtaa marka aniga?
Okay, maxaa kugu aamini karaa marka su-aasha ku weydiiya hadday jawaabeyso?
Maxaa ku Maxaa dee anigu shakhsiyadayda aan halkaa la fadhiya, maxaa kugu aamini karaa? Maxay tahay? Anigu mas-uul baan ka ahay Siciid Cabdullaahi Deni. Ma Kabtan Ayuub baan mas-uul ka ahaa?
Waayahay. Okay, dhegeyso marka.
Dee aniga inaad Kabtan Ayuub iyo uma hadlo ninka Siciid Cabdullaahi Deni dee.
Okay, waayahay.
Uma hadlo dee, maxaa kaa khaldan?
Waayahay inaad
Idib hadalka haddaba sheego maanta.
Aan dhamaysta.
Maya, maya.
Inaadeer aan dhamaysta libax baryo.
Sundusa.
Inaad libax baryo.
Haye, dhamaysaa mirid, dhamaysaa mirid.
Asi su-aashaas ay iga jawaabtay marka muudii gal Sundusay marka.
Haye.
Inaad su-aasha Sundusay hadalka adaa ku siinaya markaa dhegeyso. Raallina ohow, macnaha haddaad su-aasha mataqaana aan ku weydiiye aan ka jawaabi weyday, waaya, raallina ka ohow. Haddaba dhegeysi in adeer gabar macnaha isha aad aan u xushmeeyo oo sharaf badan baa tahay, raallina ka ohow su-aasha haddaa ka jawaabi weyday. Su-aasha ku weydiiyey su-aal easy bay ahayd in adeer, falaqadana waa ku soconaysaa. Su-aasha ku weydiiyey waxay ahayd dadka aaminsan Ilaahan kugu dhaariyey, annagoo maanta Siciid Harti rag annaga la dhashay oo ilma adeerteen ah oo shalay lala dagaal nala soo dagaalamay oo Gaalkacyo dagaalka ka dhacay oo ogeyd lala galay, waaya taa waa taa oo Puntland wax ka dhistay oo maanta haddana Puntland intay ka baxeen samaysteen laandheernimo waxay ku gaareen halkaa maamul samaysteen, maamulkoodana maanta joogo oo ilaa hadda laga qanuudayo maamulka ay dhisteen iyaga. Bal dhegeyso, dadka maanta aaminsan Somaliland oo majeerteenka ah oo Siciid Cabdullaahi Deni ka mid yahay, oo ka mid yahay Kabtan Ayuub ka mid yahay, oo inta badan oo raacsan aa aragtay oo maanta Somaliland leefleefayo, dadka annaga nala dhashay, dadka annaga nala dhashay oo Siciid Harti ahaa oo maanta isku dhiiga aan nahay oo ilma adeertayaga ah oo tolkayaga ah, Isaaq maanta ka raacay, weliba madaxweynaha ka mid yahay, in adeer maxaa ka aaminsan tahay? Su-aashaasoo keliya ku weydiiya, haddaa iga jawaabi kartid, haddii kale raggaa ka jawaabaya. Falaqadaadan wado waa intaa keliya, waa ka jawaabi kartaa.
Fiiri, waxaa la yidhi hadal nin badiyeyna inaadeer ma dhammayn, nin yareeyena waxba kama tegin. Inaadeer macan, mid baan kuu sheegayaa: Somaliland iyo Puntlandba maamulka waqooyi bari ma doonayaan inuu halkaa ka qabsoomo. Shalay toolane labadii maamul oo mataqaanaa in adeer laa anaa xukumiyo anaa xukumay isku haystay iyo anaa xoraysan iyo anaa iyaa iga qaadi kara iyagay ahaayeen. Mabaadiidii ay shalay toole aaminsanaayeen bay up to now aaminsan yihiin. In adeer macaan, run baan kuu sheegayaa, ma fahmaysaa? Su-aal intaa ka badan aan ku oran lahaana ma jirto. Siciid Cabdulaahi Deni siyaasadiisa in adeer ma raba dee maamul waqooyi bare la dhaho, run baan kuu sheegayaa. Somalilandna maba rabaanba maamul halkaa ka qabsooma, waana isku siyaasad bay noqdeen oo gaashaanbuur bay samaysteen. Anigu shakhsiyadaydaan ka hadlayaa in adeer, mar walbana waa sheegaa, ma fahmaysaa? Hadda adigu in adeer macaan aad hadalka layga raadinay, su-aasha 10 jeer baan kaaga jawaabay.
Maya, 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 maya.
10 jeer baan kaaga jawaabay su-aasha.
Hore u soco.
Maxaa khaldan?
Inaad hore u soco, ku soco, hore u soco.
Maxaa khaldan? 10 jeer baa kaaga jawaabay inaadeer. Dadka meeshaan ka hadloo dhaha maamul ma jirana inaadeer tooda noqon mayso.
Maya, hore u soco inaadeer, hadda ku sii hadalka.
Reer Somalilandna waa loo quusgooyey.
Waryaa soo
Puntland mabaadiidii ay taageersanaydna inaadeer waa loo quusgooyey. Maamul baa halkaa ka dhismay, maamulkaasna waa hambalyaynaynaa, waana taageersannahay, horaana loo soconayaa. Siciid Cabdulaahi Deni siyaasadiisana inaadeer ah maamul halkaa waqooyi bari la dhaho ma aaminsanin, ahna uma istaagaysa. Taniyo nin baa madaxweyne ka ah, Firdhiyo la dhaho baa madaxweyne ka ah, isagaa loo daba fadhiyaa. Somalilandna inaadeer waxaa loo daba fadhiyaa nimanka la yidhaahdo dee ciraa loo daba fadhiyaa, iyagu tooday raacaan. Laakiin saddex maamul oo siman oo halkaas garba simana inay yihiin baan aaminsanay. Aniga shakhsiyadayda Sundus ahaan, anigu maamulka waqooyi bari aniga iska leh.
Cidnana magan ugama ihi inaan ka hadlo qadiyadaydana ka kow yihiin. Run baan kuu sheegayaa, mabaadi'day ku dagaalameen iyo dhulkooda iyo deegaankooda ay xoraysteen iyo deegaamadooda ay mataqaanaa maamulka ka samaysteenna waan ku hambalyaynayaa. Anoo gabar Buntlandarada in adeer baa ku hambalyaynaya, weligayna ku hanweynaa kuna hanweyn. Cidaan marti uga ahay iyo cidaan inaan ka hadlo marti ugaga ahay, walaa hadduu yahay ninka la dhaho mataqaanaa reer Waqooyi Bari hadduu yahay, walaa Puntlander hadduu yahay, walaa Daarood kale hadduu yahay, cid aan marti uga ahay ma jirta in adeer macaan. Run baan kuu sheegaya, waxaad og tahayna 10 jeeraan kaaga jawaaban. Kinka Suhaybow, ha igu soo celinin, adeer macaan. Ma fahmaysaa? Firdhiya in adeer loo hadday tandani shaqaynayso.